Wadaata kulaxa intay moodha.
Ajiib xaalkaaga seef maya saaxib, oday gaaja haysa.
Xalay break fiican oo qaatee. Fiiri.
Raad abayso, raad abayso miya? Kanaan soo qabto waa kanaa ku haya.
Block ku dhigta hadduu been sheegay. Been
Raad abayso.
Sawd qofka la dhahay soo qabtaniyo.
Raad abayso, mud ka soo bax saaxiib.
Iska daa ajiibow, qof haddaa aragti muud ku cararaya waa xaalad kale waa.
Waa ciyaal follow raadinaya.
War cidna ku follow gareyn maysa qofka anagu follow gareeya inaan recomment follow gareeya. Qofkii meesha soo qabsado muud noo galana report ku qabta, report saddexdiina 1500 ba haddaa hal mar report 100 qof u taabato, ciwaankiisa dhan hawadu ka baxaya. Qofkii ciyaar wadaa report taabto maba biloogaynaba, report saara idinku. Innagii baan la harjadayna ummad nolol iyo geeri inaan meel ku sheegna, ayagana waa nagu ciyaaraya. Kan kuwaan dhifiq inaan u keeno waaya ka dhaansadeen. Warheedhahay sii wadaniyo, anigu haddaan afurayaa.
Iska afur adiga.
Maanta waa jab baa igu dhacay.
Juju, adiga kiiskaaga soo dhammaystiro insha Allah, kusii salaamaynaa. Okay, dadkaanaan weydiinaynaa kaleba kiisaskooda, dadkaanaan weydiinaynaa. Okay, qof kastoo kiiskaaga haddaa soo dhiibatay, let me hear janis markaa ku siino. Haye.
Waa nasiib. Soco, gacanta qabo, kaxee.
Haye, waa ku salaamaynaa, xaafadaada la sheekaysa. Ay, qofka xiga haddaa hadli weysid, okay, ku dhegeysanaynaa, bal waa ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ani kiis ma watiye, wax yar kale ma ka hadla oo dadkan ku saabsan.
Oo sidee ah?
Dadka weli way sii tahriibayaan, badday ku la'anayaan. Wacyigelin badan ma jirto. Wadankii ha laga qabto dadka.
Haye, insha Allah, adna TV-ga tag insha Allah, u sheeg, annagana waa wadnaa insha Allah.
Aniga Sweden aan ku noolaa, waxaan tagaa.
Haye walaal, hadda dadka ehladooda ka maqan yihiin waqti siinaynaa, adoo mahadsan. Haye walaal macaan, Ilaahay ku
Maxay sheegtay?
Waxay tiri wacyigelin hal la sameeyey.
Wacyigelin qofkii ku wacyi qaadan waaya dadkaas jirkooda sida loo gaday, wallaahi baana maalinta meel usoo fadhiista aan ku sheegi.
Run wallah.
Soo dhowow maan soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaal, waa dhowhay.
Haye, ku soco.
Walaal, waxaa rabay wiil walaalkay inaa ii baafisaan.
Okay, ma soo dirsatay akhbaartiisa marka?
May, gabar walaashiisa la dhalatay ayaa idiin soo diray. Aniga eedaday baa wiilka dhashay, Algeria markii ugu dambeysay ku sugnaa.
Dee magaciisii, taariikhdii iyo wixii intee kusoo dirtay?
Haa, informationka dhan gabadha waxa u soo diray lambarkii mataqaanaa Khaalid soo dhigayay.
Haa walaal.
Ayada waa wacay cabaar ka hor, marka may khad kuma jidho.
Haye, insha Allah, waa lagu baafina insha Allah janis.
Marka doontana u sheeg jumla jumlaan u baafinaa iyaga doonta haddii
Siinayna insha Haa, marka doomaha doontuu raacay iyo tiimku ka tirsanaa iyo insha Allah abaayo dhammaantooda soo xifdi ama tiim haddaad noogu sheegto doon.
Wixii dhan waan xifdisanahay, laakiinse waxaa iga dhiman mataqaanaa rasiidkii meesha lacagaha ku direen iyo ninkii lacagta u dambeysay u direen.
Haye, ku soco. Haye abaayo, soo dhamaystir insha Allah, diyaar waay oo lagu shaqeynaa.
Ayo walaal.
Tiimku ka tirsanaa, laakiin wiilka hal mar noogu celi.
Tiim Ibrahim buu ka tirsanaa bishii mataqaanaa sideedaad 27-deedii 2024 2025kii buu wuxuu yidhahday doon baa raacayaa, lacagta waa loo diray, muxuu ahaye dib dambe uma soo hadlin. Doontiina cidna badna kuma aysan dhiman, geeriyo nololna ma hayno. 24 qof bay ahaayeen baa jeclahay.
Haye walaal macaan, insha Allah tiim
Team Ibrahim ma kula jirtaa? Meel ma kula jirtaa WhatsApp group? Waa inaa kula
Group WhatsApp
Haa,
jirtiin.
Ma samaysateen?
Haa, groupka waa kula jirnaa aan maamooyinka iyo dadka familka.
Okay, Tiimkiina dhan isku taga, hal group samaysta, wixii rasiidoo dhan hal meel iskugu geeya.
Team leader qofkii ka ahaa, waxa dhan hal mar hal habeen platformka waa leedihiin, okay?
Okay, hay, adigana kusoo follow gareynaya.
Idinka markaa soo Idinka dhan lama soo qaban kara, waxaa samaysaan sida tiimamka kale.
Maya, hal qof baa informationka dhan usoo dhiibaynaa iyo rasiid.
Ah, fiiri, maya. Waxay sameeyaan tiimamka kale shaxdani baro. Hadda team sida Cali oo kale waxay leeyihiin laba afhayeenay leeyihiin, laba maamo iyo gabara u ah, ma fahmaysaa? Afhayeen ah. Tiim kaleeto JJ la dhaho, ayaga xataa afhayeenay leeyihiin. Tiim macnaha waa inay yeelataan laba qof oo nin soo qabto oo afkiina ku hadasho oo platformka la siiyo, ma fahmaysaa?
Okay, diyaar, tiimkii baa kuu noqonayaa.
Oo ayaga Laftirkooda annagana wixii report aan helno aan ayaga u gudbino. Idinka dhan groupna lama geli karna, idinka nii soo gudbiyo, ma fahmaysaa?
Okay, haye walaal.
Idinkana cadeemanka naga soo qaada, hal meel cadeemanka dhan iskugu geeya, magacyadiina liista ku qora, liis dheer ku qora, kabacdi informationka oo saas u dhammaystiran hal mar keena.
Haye, adaa kuusoo dirayaa, soo caadi maaha.
Dhib male walaalo, insha Allah, hayo walaal.
Haye walaal.
Okay, soo dhowow Deeqo, ku soco.
Abow, waa dhowahay.
Hayo, codka kor u noole abaayo, adoo mahadsan, anoo soomana kor u hadla.
Ani xitaa waa kula soomanaa.
Ma sooman tahay? Siida, raalli noqo, raalli noqo.
It's okay. Abow, video adaa Qaalid soo dhigayo oo na tusaayay oo maxaa la dhahay sheeg oo ilmaha yaga way cusub yihiin. Ani sabdigay soo gaartay wiil habrar ah ku jiro uu soo tahriibay, saddex gabdhooda kasoo badbaadaa la dhahay mar. Waxaa la dhahay laba wiil iyo gabar ma hubno, soo wiil habrar ahaa ku jiro mar waxna lee wuu dhintay hadda.
Okay. Abaayo, wiilka sawir ma kaysaa?
Abo, informationkiisa wixiisa dhan haa, habrar ah ahay maamada.
Okay. Annaga ani ahaan inta la ii xaqiijiyey Haddaan halkan kaa yara tuso, sug. Inta la ii yiri way dhinteen oo sawiradooda Ilaah naga og. Aan ku kan, okay, wiilkan kan ma aragtaa? Ma arki kartaa?
Si fiican ma arko, abo.
Ay, sug. Okay, sug ya. Okay. Okay, kan Allah u naxariisto. Kan miyaa wiilkiin?
Markee?
Kan miyaa wiilkiina?
Maya, abo.
Okay. Baafin iyo ralada xataa gabdhaha ku jira. Okay, gabdhaha waxaa ka mid ah gabadhan ehelkeeda inayna daawanayana laga yaabaa, way dhimataa la yiri, Allah u naxariisto. Haddaa aragtaan sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey gabadhan ayadana, Allah u naxariisto. Dadka la xaqiijiyo waaye, waxaa laga yaabaa inay eheladoodana. Okay. Dadka way dhinteen la leeyahay, wiilkan miya?
Mayka maahan.
Okay, wiilkan waa dhintay, Allah u naxariisto.
Ugu horreeya ma xasuusan kartaa, abo, kii ugu horreeyay? Because ani ma xasuusta, asoo yaraa kasoo tegay ba walaalahay xasuusta.
Okay, sug, waxaan kusii tusaa labadanna waa dhinteena la yiri, Allah u naxariisto. Ma ku jira?
May.
Waxaana waa doonta 27-da ogaadaya.
Waa doona xashalay meedorata waaya. Okay, dadkaas marka inaad saas u ogaatid waaye. Gabadhan waa dhimata ayadana, Allah u naxariisto, dunya ifkaa la dhahay, Ilaah u naxariisto.
Sawirada labada wiil ugu dambeysa ma kusoo celi kartaa?
Labada wiil oo
Hadda ugu dambeysa gabadha ka horreeya.
Guudka hoos fadhiyeen. Meesha hoos fadhiyo.
Kan Kuwan mi?
Labada wiil fadhiso oo geedka hoos fadhisay.
Okay, Labadan wiil waxaa jirta gabar meydkeeda xataa reerkeeda oo Nairobi ka imaaday oo ay sawirkan iskula jireen gabadha, maadaama ehelkeeda ay garteen oo dadkeeda ay intay noo yimaadeen ay dhaheen, "Allah u naxariisto, waa maqalna geerideeda, waadna ku mahadsantiin," ayna dhaheen. Marka isku habeen aan baahinaynay. Marka waxaa sawirka iskula jiro wiilka aan ku tusay iyo gabadhaas dhimatay iyo labadan wiila iskula jiro, ma fahmaysaa?
Okay. As Maxamed Deeqa la dhahaa magaciisa, arrin inuu magaca meesha ku soo.
Ilaa hadda magacyo lama hayo. Fiiri, dadka Libiya iyo Algeria waxay ku kala duwan yihiin aan ku sheegaa. Dadka Libiya waxaa la yidhahdaa tiim ahaan isku soo diyaariya, magac koox ahaan lacagta iskaga soo aruuriya, hal qof hogaamiyaha niin noqdo, kadibaa lacagta doonta laga qaada oo tiimka baxa. Laakiin dadka Libiya qof iska socdaa imaanaya, laba qof isla socotaa imaanayso, saddex qof meel kale ka socotaa imaanayso, saasay inta koox inta ku noqdaan hal mar doonta lagu shubaa, ma fahanta? Ayagoona is aqoonin, ayagoona isgaranaynin, saas ay doonta ku koraan, ma fahanta? Marka badi dhalinyarada marka isma garanayaan, laakiin intii sawir isla gashay ama qaarkood ma ogolaadaan sawir inay galaan, laakiin intii sawir isla gasho oo kale oo na soo gaartaan dadka u baahina si ehladooda ay u gartaan, ma fahmaysaa? Qaar xabsiyadaa laga soo hela annagoo baahinay dhimasho ahaan lagu tiriyey. Waxaa dhacda suurtagal ah in xabsiyada laga soo helo oo ay xabsiyada kasoo hadlaan, ay dhahaan xabsiyaan ku jirnaa, ma fahmaysaa?
Waa fahmaa bro.
Marka abaayo, fiidiyoyada doonta oo Qaalid nii shidaayo.